Reer Muqdisho waa nin Hawiye ah, reer Murursada ah, bal waa lala gartamayaa ee garta ha qaato. Nimankaa meesha saaran Isaaqa ah waa wada hadlaysaan. Kacabow, adaa Hawiye matalaya. Waxa gabadha aad sidaa ugu bahdisheen iyo gabadha markii hore u tirahdeen show baa lagu qabanayaa, ka jawaab. War may maqlaysaan? Shaashada hala garaac. Raggii kale sida kale ka dhigay, sida kale aan ka dhigay.
Okay. Niyo horta Mawlida waxaa u fahmay samaroonku inaad idinka indho u tihiin. Wallaahi raggaa Isaaq hadda halkaan soo saartay oo hadda mid waxaa weeye ama Habar Jeclo ama Habar Yunis ama Habar Cafaan ama habar inay yihiin oo samaroonku dulmane uu ka yahay. Marka qof dulmane ah inuu deegaankayga yimaado, fiir eg, waxyaalaha aan diidaya waxay tahay inuu halkaa ka baano magac ka sii dhex sameeyo. Aawa hadda fiiri, waxaan kuraa qof soo qabo, fiir hadda dedejinay, hadduu daadiyo siidaa marka la dhiray.
May ma daadin, ma daadin. Marka mee hadalkaaga dhamayso ku jawaabaya. Samaroonta way joogaan, raggii Samaro waa joogaan. Haye.
Olol baa joogay, laakiin hadalka soo koob ku dhaho ka soo bax.
Way hadalka soo koob. Maxaa tiri? Yaa dulman baa tiri?
May, ani wax dhibaataa ma qabo, dhegeyso. Idinkaa laga rabaa dee wax idinku dhex jiraan oo aad cabanaysaan oo gabadhiinu hadda waxa weeye gobolka Banaadir.
Soo qaba garawadhilin, soo qaba.
Ah.
War mudan leeyahay ninkan Kacab ugu qoran tahay, ninkan Kacab ugu qoran tahay wuu soo koobay hadalkiisii.
Ninka waa nin Hawiyaa, ma garatay? Oo macnaha
Haa, waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Waa dadkan dulman ee ma taqaannaa iyaga ftooda la ilaalinaya ee maanta AMISOM ilaalinayso, ee maanta hal gabadh oo halkaa martiday ay joogto. Waa rag aan ku hayno xeryaha waaweyn. Hadda waa rag aan maanta xeryaha waaweyn oo boorashka u qaybina wey. Markay soo qaxeen ay yimaadeen ma taqaannaa Aw Bare ilaa Sheeddheer, waa ragga isdaba tugan ee caawa fadhiya halkaa fadhiyaan ku quudino weeyeen, hay'adaha u weydiino ma taqaannaa macaawinada. Waa reerka halkan fadhiya hadlaya. Waa reerka aan magaalada Boorama ku haynay, aqalada ka kiraynay, waxbarashada nagaa ku siina, wax kubana jaali kaga saarna wey. Gabadh yar oo u martiday oo halkaa tagtay oo iyada laftarkeegu dee kibir hayo, sanku intaa leegyahay, oo ma taqaannaa Somaliland ka tagtay oo kor u kaadshaysaa bay kuleeyihiin annaku Muqdisho aan lana is ereriyanayaan. Bal damiir xumadooda eega, waxay kuleeyihiin es waxay u heestay Etoobiya naga jeclaatay. War Etoobiya waxa caawa ay gaari naga haystay ninka ay noloshiina ay kantarooleyso Etoobiya. Etoobiya wuxuu Xasan Sheekh Maxamed shalay u sujuudayey ee uu fadhiyey moogta maydaan warka hayn Kacab yarow inaad haddaba Mawlido markaad weydiisaad tidhaahdo Etoobiyaankan laga cabanaya siyaasad ahaan aad ka weydiiso.
Way marka dadkan qaxoontiga ah barra lagu haya waxaad leedahay adigu waa Hawiye soma?
Qaxootigan Etoobiya Aw Bare lagu hayaa waa Hawiye.
Yuu badan yahay marka Daarood iyo Hawiye iyuu badan yahay.
Qaxootiga inaadeer waxa dee Hawiyey bay u badan yihiinoo iyagaaba soo wada cararo markay Muqdisho ay Etoobiyaanku waa dadka lagu dhoofo magacyadooda. Daaroodku dee degmooyin kale iyo gobollo kale bay yimaadaanoo waa adigan arkayo, qaarna waxay yimaadaan meesha la yidhaahdo Garoowe iyo Gaalkacayay imaadaan iyo Boosaaso iyo dhulkan, qaarna waa kana Kililka Shanaad bayba imaadaan.
Ah, sax.
Waad og tahay.
Waa gartay. Sax.
Iyagu meel alle meel ay tagaanba way waayeenoo Muqdisho wuxuu isugu soo Hawiye wuxuu isugu soo ururay Muqdisho dhexdeeda isugu soo ururay. Waa Hawiyahan caawaad arkaysaa.
Waa gartay.
Meel kaloo u cararay ma jiro.
Sax.
Inta afarta beenagajina waa kii laga gubayey Etoobiyaanku uu gubayey inaad ogeyda iyaga laftirka uu Etoobiyaanka isugu soo kaxaystay. Etoobiyaankan caawa gabadhan lagu haysto waa kii Muqdisho dhexdeeda laba laba deem lalahaa iyaga laysku xidhxidhayey ee laysku dilayay aqalada dhexdeeda laysku eryanayay Etoobiyaanku. Marka waxa weeye kuwan baan ku quudinaa annagu eryada. Waa ninkan Kacab iminka caawa hadlaya halkan fadhiya ee ma taqaannaa Surmidi iyo magacyadiisa ma garan, Surmidi baa la yidhaha magaciisana moogta.
Magaciisa waa qariyaa, laakiin waa loo qariyaa. Sax.
Marka waxa weeyaan anyway, waar waxa weeye maanta waxa tusteenun cunfigiinu halkuu taagan yahay unbaad ummadda Soomaaliyeed tusteen ee kale. Aniguna dee marka horeba Muqdisho uma muraad yeesho.
Waayo Habar Gidir hadday saaranta waa soo qabanaya, ama Abgaal laftoodana waa la rabaa.
Ha.
Ninkan inkastoo uu ninkan Hawiye matalay uu leeyahay curadkii baan ahay oo anigaaba showga joojiyey buu taagay. Waay bal mee waxaad weydiisaa sababta ninkan uu leeyahay showgaan u joojiyey. Bal arrintaa horta ha ka jawaabo. Bal horta Kacbo waxaa laga rabaa, bal Kacbo inaad hadasho ood bal horta dadka Soomaaliyeed ku daawanaya aad bal wax ka hadasho in Hawiyaad matalaysaa.
Horta ina
Sida showga maxaa u joojiseen?
Horta Mawlida soo dhawow. Ninka dhalinyarada waxaa u malaynaa xoogaa deegaanka ku yimid xataa si fiican u kala aqoon oo baro uu sheegaayo samaroon kale maadiridiisa deegaanka qaxooti ku ah. Waxaa la furo xerada qaxootiga umalaynaa 1974 miya ma aqaane, xilligii oo hadda dadka ugu horreeyay lasoo qaadane waxaa lasoo qaada 2014-ka miya ma aqaane.
Waa ka horreysay xilligaas, waa gartay.
2014-ka lasoo qaada umalaynaa.
Waddanka Jarmalkana soo qaatay. Waa haddaa rabtiin beejka Axmed Gedi kediyaa ka heli kartiin. Waxaa laga soo jeediyey qaxootigaas Frankfurt. Waa qaxootiga ugu horreeyay lasoo qaado waa ee dhacdo oo baro. Waa 175 jees weeye, waana Samaroon kulligood. Ilaa iyo hadda Samaroonka waxay horumar u gaari lahaayeen Ogaadeenku ay horumar u gaareen meelaha qaxootiga Ogaadeenka ay degan yihiin oo xeraha ay ka furtaan. Fiir eeg. Sababtay America ay u joogaan, ay u wada dhowan yihiin, ay u wada tegayaan, waxna way fududeeyaan oo musho kale ay ka dhigtaa xeraha xereyooyinka. Waa xaqiiq, ma fahmaysaa? Shan xabo eelaa ay ku dhex dirayaan 75 Ogaadeene waa ku dhex qarisa la yidhaha, laakiin kuwan waa Samaroon wada miiran weeye. That's why xeradooda ay xataa u kobci laadahay, ma fahmaysaa? Oo dad loo qaadanaynin oo hay-adaha u imaanaynin oo magacayna u sameynaynin, waa sababta taa. Marka inaad baash iska shaandheey.
Marka Aw Barre dadka ka baxa waa Samaroon baad leedahay. Aw Barre dadka laga qaada ma Samaroon baa dhibaato?
Waa Samaroon.
Hawiye kuma jiro miya?
Ya.
Hawiye kuma jiro miya?
Samaroon keliya weye. Kuwa kale ogaadeenka ay leeyihiin meelaha kale ogaadeen oga qaxootiyaasha way kala tahay oo bare hal horta Soomaaliya waxaan malaynaa dhowr iyo toban qaxootiya ku taalo, way kala duwan tahay. Kuwa Kenya iyo agaarka ku jooga iyo kuwa Ethiopia iyo macnaha isheeg meeshaan Dhagax Buur iyo agaarka meelaha ma aqaanay. Adigu waadan dhulka degaan, anigu weligay ma tegin, laakiin maqal bis aan ku maqlaa. Laakiin meelaha Samaroonka qaxootiga halkaas oo baraa ku maqla oo barar dadka iskuma dhex darto, iskuma shaandhigayso, because hadda ka hor mar hay'adda UNHCR ee ka dacwoonaysa arkay, ma fahmaysaa? Waxbaa aqriya, waxbaa fiiriya. Niyo taas markaa gudbo, gabadha arrinkeeda u soo galayna. Marka niyow gabadha arrinkeeda, niyo horta qof walbo way dareemi kartaa waxa loo haysto. Marwaan yare cunugan waxaan jeclaa inuu Sweden ka yimaado, wiilkan dhalinyarada oo gabadhaani xiriir hoose iyo waxay walahaadeen way jeclaan jecel Muqdisho keensaday. Gabadha qaladaa ka dhacay.
Xiriirka anagu ma ogin, xiriirka way jeclaatay waxaa ma ogin de warka. Adigu ma warkaa miyaad ogti? Maad xaqiijinaysaa gabadha maxay isku yihiin?
Gabadha way jecesha, wiilku way jecesha, way jecesha, way jecesha. Cambuuladay rabtaa, cambuuladay rabtaa, Samaroonka cambuulada jecel yihiin.
Haye, waa gartay.
Ah, bis adigu gabadha dhalinyarada xoogaay waxaan u aragnay xoogaay gabadhu inayna macnaha ii sheeg beri ka maalin haddii ay laabato xataa Boorama guryaha inay Samaroonka way aqli badan yihiin. Lacagta way kaa qaadayaan, deegaanka kuma camirayaan, kuma celinayaan, way qaadayaan jaamacadda Camuud inay dhahaan Boorama gelinayaan. Meel kale maaha, meel kale ma yaqaanaan, xataa oo barahaas xataa ma ku dhisayaan meesha. Waxaa igu soo dhacay yar saaxiibkay Xuseen Colhay la yiraahdo, way yaqaanaa Samaroonka oo dhan, oo Talyaani aa isla joogi jiray, baan isla joogi jiray. Xoogaa yariisoo dhaqaalo sameynaya, meel yariisa, barnaamij yariisa isla kala kicinayna, howlo yariisa isla qabanayna. Ninka so u socdo Boorama wixii gelinayaa oo keliya meel aan wax kasoo laabanayn halkaasaa ka jirto. Marka reerkan taasoo ku diidnay. Haddii dadka ahaa waa cafi leheen, cafis aa loo fidina, boqolaal cafis u fidinaa wallahi, ma fahanti? Laakiin ciddaan dhaqaalahu ma doonayn inaan siino. Hadda kahor waxaan ugu ajaray, ii sheeg, wiilkii Hebel Hulac baan dhihi jiray, sheeg.
Mahlaca miya? Ha.
Macaa Hilac kaasaan ugu ajaray, ma fahantay? Marka mana doonayno iyo beele iyo aw beelii awey beelii awey misaa ku weyne meesha gobolka Banaadir.
Wasiirkaad sheegaysaa, wasiirka.
Wasiirka bis.
Ah, sax.
Dhaqaalihii ilihii dhaqaalaha dhama u dhiibnay.
Xoolaha waa la cunayaa, saasaad ujeedaa. Marka way hadalka dhammeyn, ragga kalaan siinaya waaye. Haye.
Waaba sidaa, ma fahantay? Ciddaa marka waxba kuma soo noqdaan. Waxaa qore qore in qore saar maano, qore qaad mala reer saasa ku diidnay. Marka saas weeye. War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa dhalinyaro, waxa weye qolo yariisa ku jirjira, ma fahmaysin?
Aada u weyn. War Mawlido, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda landariska ee halkan ku jira.
Sida
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaatu.
Intaa wixii ka soo hadha iyagana waxaan ku salaamay Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Salaamuhu way kala wacan yihiin, kala wanaagsan yihiin. Halkan topigan yar baa imika ka hadlayay Hawiyaha. Hawiyuhu caqli aada usii buuran ma leh oo dee heesaha iyo waxanba ma fahmaanba, way iska soo dhaweyn lahaayeen, dhibaatana may dhacdin. Laakiin qolooyinkii yamyamtii ma garanaysa, daaroodkii baa u macneeyey marka uu qaldamay abwaandaaha. Waa garoowahaas uu kusoo daray, garoowahaasa horta yar galaafatay oo waxa weeyaan wixii bay fasirayaan, way afdhaadheer iyo qolooyinkaas way u fasireen. Laakiin kuwan qadaadweyntii iyagu waxa ma fahmaan oo War way noo soo heestay, waa soo dhaweeya, igaarteeni waaye bay odhan lahaayeen oo halkaasay baasha ka tuuri lahaayeen.
Sax.
Anyway, haddii imika loo fasiray oo qoladii Daarood naga daba baxeen, qadaadweyntii waxa weeyaan ay nagu soo jeediyeen. Qadaadweynay mid baan idin leenahay: gabadheeda Habboon Nuura sharaf iyo karaamo kusoo celiya dalkeedii, kusoo celiya caasimadeedii, ummadeediina usoo celiya. Intaa wixii looga gudbaayay, oday weyn baa hadda ka hor ii sheekeeye, wuxuu igu yidhi raggani intay gambar soo qaataan bay hadday gabdhaha stress ka qaadaan xataa way caayaan buu yidhi. Oo intiibaa imika halkan iiga muuqatay. Ninkii imika halkan ka degayay dee gabadh buu ka hadlayay. Anagu gabdhaha kale reer Muqdishona caayi mayno, dad dhaqan laba nahay, dad Samaroon la idhaa Gadabuursiyo Somalilandrisa baa nahay. Landriskuna gabdhaha ma caayaan, Somaliland ma caayaan gabdhaha. Gabadha waa la qabaa baa layiri, digiray soo doonatay, maxay soo doonatay? Horta waxay caddeeyeen waxaan inay gun yihiin, maba geeyaan ba inantan. Inantan wiilkiiyo gabadha de waa asxaab, waa fanaaniin, waa dad israacay. Isagaa waxa weeyaan halkaa ku casuumay magaaladiisii.
Sax.
Haddii duudkiisii iyo xiniyihiisii dee waan fuulayaayo cidi waxba kuma odhan karayso uu yidhi. Haddii uu fuuli kari waayey ninkaa Abgaal, waa Abgaal baa laygu yidhi, annagu waxaan kala garan mayna qadaadweyntii, waa Abgaal baa laygu yidhi ninka Abgaal.
Malaa ninku waa Gurgurana waa la sheegaya ninku Abgaal maa baa leeyahay anigu saas.
Ha, ninka Abgaal sheegtay haddii uu xiniyihiisii fuuli kari waayey oo waxa weeyaan wixii uu u ballan qaaday, horta guur iyo waxan iyo dee gabadha in la isweydiisto la ishor fadhiistaa ka horeysa. Marka waa annagaaba u diidaynaba imika waxan waaba gumba Xamar oo dhan siday u dhannayd bay waxa weeyaan way wada bannaan baxayaan. Haboon dooni mayno, haboon dooni mayno. Video iminkaan soo daawaday, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Way wada bannaan baxayaan. Waxaad moodaa inay Habboon ictiraafkii ay kala laaban rabto, 1960kii aanu la tegnay inay kala laabanayso, oo waxa weeyaan arrinkan siyaasad culus ku jirto ayaaba laga shakisan yahay. Ictiraafka ha nagala laabanin bay leeyihiin, waa yaaban yihiin. Inantaa in adeerta yihi ficil wanaagsan bay ku kacday markay Muqdisho sidaa uga soo degtay airportka, calamo iyo calankii shaydaanka isku dayeen inay la hoos cararaan, way ka gabatay, way ka dhacday halkaa.